Haye haye, maasha Allah, maasha Allah. Ka warrama trade-ka aan ku jiray? Waa kana, saaxiib yaal. Halkaasaan kasoo qaatay trade-kan, halkaas hoosaan kasoo qaatay. Waa ujeediin, ilaa hadda waa hayaa. Maasha Allah, maasha Allah, waa ujeediin. Aqoontu waa awood. Suuqan, saaxiib yaal, cid uu jecel yahay ama cid uu asxaan u sameynaya ma laha. Meeshan waxaa uga badbaadi kartaa aqoontaada bis ayaad maarata ku mari kartaa. Suuqa aniga ima jecla, adinkana idima jecla, cid loo naxariisanayana ma jirto. Meeshan waa aqoontaada ayaad ku gudbi kartaa. Waxuu ii wadaa $731, $32 hadda noqdo, ujeediin, $34. Maasha Allah, saddexdaas trade ayaan ku jiraa. Mid wuxuu ii wadaa $257, midna wuxuu ii wadaa laba boqol iyo wuxuu ii wadaa $44, midna $223. Waa ujeediin, maasha Allah, waa ujeediin, maasha Allah. Aqoonti waa awood. Waa waxa kaliya oo meesha aad lacag uga sameyn karto waa inaad aqoontaada iyo xirfadaada inaad iska dhisto, oo meesha aqoontaada ku badbaadeysa, uga badbaadeysaa. $735 ay mareysaa. Capitalkayga akoonkayga ku jira only waa 100. Waa ujeediin, akoonkan waxaa ku jira waa $100 ayaan ku bilaabay. Saddexdaas trade ayaan ku galay, waa ujeedaa. Hadda $256 ahayd, 262 ii wadaa kan kore, kana waxa ii wadaa 250, kana waxa ii wadaa 230. Isku dar $743 ayaan maraya. Maasha Allah, aqoontaas ayaan idin baraynaa, ka faa'iidaysta. Wax aqoon tayo leh ayaan idin baraynaa. Fiiri meeshaan, marka aad fiiriso trading view aan idin geeyo, istiraatiijiyadda aan idin barayna waa tan, waa ituso itaabsi waaye. Waa tana, casharadu waa duuban yihiin, waa ituso itaabsi. Waa tanaha. Maxaad meeshan ka aragtaa? Fiiri suuqan sida uu dhaqaaq, bal fiiri, Ilahan kuu dhaarshay. Suuqan markaan qaadanaynay waxaan kasoo taxliilinay one week ayaan kasoo taxliilinay. One week weli ma uusan laaban. One day haddaad fiiriso istiraatiijiyadda si isku waafaqayaan, fiiri. Halkan ayaan ka qaadanay suuqan, meesha oo ka laabtay waa aragtaa, tana si u laabatay waa aragtaa. Okay, soo soco. 4 hourka asagana si isku waafaqeen fiiri, Ilaah kugu dhaarshay. Waxaa wax waad baran doonta waaye. Halkaas ayaan ka qaadanay suuqan, halkaas ayaan ka qaadanay. Si u dhaqaaqa waa aragtaa, tana si u dhaqaaqda waa aragtaa. Waa is waafaqeen, way isleeyihiin. Waxa lagu baraa waa waxaan kusoo dhawo aqoon ituso taabsiyo oo tayo leh. Maasha Allah, waxaan ku barayna waa wax ituso taabsiyo waaye. Fiiri halkaas ka laabtay, halkaas istiraatiiji si suuqa iska leeyihiin. Fiiri, way is waafaqayaan, meel kasta waa iska waafaqayaan, anytime waa iska waafaqayaan suuq kasta. Maasha Allah, day halkaasaan ka qaadanay, kana halkaan iska qaadanay. Maaragta, waa ituso taabsiyo. Wixiina waxa aan ku barayno waa ituso taabsiyo. Casharada halkan ayaa ka iibsan kartaa, koorsada halkan ayaad ka iibsan kartaa. Xirfad dhodin ayaad imaaneysaa, Xirfad dhodin ayaad imaaneysaa, halkan ku qoranaysaa, koorsada ku furmaysaa. Waa taas aha koorsada. Labadan koorsa ayaan bixinaa, waa trading cryptocurrency investment course iyo cryptocurrency trade course bala strategy. Qaybtan tradingka ayaa horeysa, casharada qaybtan ayaa horeysa tradingka. Markaad ka baxdo ayaad investment u gudbi kartaa. Tradingka ayaa kaa badan. Tradingka haddaad barato, waxa aad ku baranaysaa ituso itaabsidan, sida aan lacagta uga sameyno suuqan ayaad ku baranaysaa. Maaragtaa, istiraatiijiyadan aad ku baranaysaa qaybta tradingka, istiraatiijiyadan oo sideeda ayaa lagu barayaa. Ka faa'iidaysta.
820 iyo dhowr ayuu noo wadaa tradekan. Meel qurux badan ayaan kasoo qaatay markii hore, sidaan idiin sheegay waa la soconteen. Maasha Allah, halkaas ayaan ka qaatay tradekaas. Halaha suuqa uu soconayay maxaan uga bixi weyne? Waa arkayna suuqa inuu meel dheer gaaray. Maxaa uga bixi waayey? Sababtoo ah waxaan ogaay suuqan inuu korsii aadayay. Istiraatiijiyadeedu waxay ii sheegaysay suuqan inuu sii dhaqaaqi doono. Sidaa ujeediin, saddexdii trade ayaan ku jiray, weli waa hayaa. Mid 288 ayuu wadaa, midna 276, midna 255. Maasha Allah, capitalkayga waa meeqa? Only capitalkayga waa 100, waa $100. $100 ayaan 2 beri waxaan ku gaarsiiyey $800, 900 iyo weli waan ku gaarsiiyey. Maasha Allah, waa aragtaa, tradeyadan quruxda badan ayaan qaatay. Suuqan igu soo ordma, saaxiib yaal, wuxuu u baahan yahay aqoon dheeraada, juhdi dheeraada, waxbarasho joogto ah iyo istiraatiijiyad saxan ayuu u baahan yahay. Tradekan halkan ayaan ku kasalayaa iga badan $800 oo aan ku sameeyey $100 kaliya. Maasha Allah, only 2 days mise 3 days miyaa, ma aqaan, ayaan ku sameeyey $800. Adigna waxaa laga yaabaa inaad shaqaalinimo u qaadanayso bishii oo dhan $100 ama 150. Anigana 200 $100 ayaan ku sameeyey, $900 ayaan ku sameeyey 2 days. Maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah, maasha Allah. Soo dhaha, waxaa laydin baraya wax soo taabsiya waaye. Istiraatiijiyad halkan ay ku taallaa waa tanaha. Suuqa halkan ayaa laydinku barayaa. Koorsadu waa diyaarsan tahay, ka faa'iidayso un kaliya. Adiga ismaalgeli. Haddii aadan ismaalgelin oo naftaada aad wax u hurin, cid ku maalgelinaysa ma jirto. Haddii aadan xirfad baran, cid wax ku baraysa ma jirto. Haddii aadan fadhiga ka kicin, cid fadhiga kaa kicinaysa ma jirto. Adiga uunbaa wax istari kara, adiga uunbaa hoos isku celi kara, adiga uunbaa kor isku qaadi kara. Suuqan sidaa arkaynay si fiican ayaa loo soo daadiyey. Waa aragtaa, waa ujeedaa sida suuqan usoo daatay. One dayga Waa dhaqaaq ayaa ku jira weli, still dhaqaaq ayaa ku jira. Meesha suuqan oo ka kowsaday ayaan kala kowsanay, maarata. Halkaas ayaan ka qaadanay suuqaas. Istaraatiijiyadana waa ujeedaa sida ay u waafaqday, maarata, sida u waafaqday waa aragtaa. War markaa fiiriso, waa same same. Halkaas ayaan ka qaadanay suuqu sida isku waafaqan waa aragtaa. Istaraatiijiyada lagu tusaa waa tusaa taabsi, ma aha wax iskaga nasiibsaa ma aha. Maasha Allah, halkaasaan ka qaadanay suuqan, halkaasaan ka qaadanay. Waa same same, waa same scenario. Maasha Allah, suuqan still waa sii socon karaa, still waa sii socon karaa, laakiin annaka intaan ayaa naga badan, intaana ka qaadanaynaa, sababtoo ah suuqan markuu halkaas tago muxuu sameynayaa? Wuu soo dhacayaa. Okay, so marka time frameka yarka ah inta uusan ugu soo daadan waa inaan kasii hor baxnaa suuqa. Mujeedaa, still hadda wuu soo daadan rabaa. Waa qasab inuu pullback yar soo sameeyo, saan soo dhaho, kabacdi door waa sii socdo. Okay, so marka intaana naga badan, intaana ka qaadanaynaa. Xirfadan halkan ayaad ka baranaysaa. Koorsadu waa diyaarsan tahay, waa tus taabsi, waa istiraatiijiyad aad only ku fahmi karto hal asbuuc iyo wax ka yar ayaad ku baranaysaa istiraatiijiyadan suuqan uga shaqaysanayso, istusaa taabsida, maaragtaa. Halkan ayay koorsada kugu diyaarsan tahay. Labada koors ayaa ku diyaara, qaybta maalgashiga iyo qaybta tradingka. Waxaana horeyda qaybta tradingka ayaa horeysa. 70 cashir ayaa ku jira, waa cashir gaagaaban, 5 daqiiqo, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo soconaya. Ka faa'iideyso. Aqoon haddii aadan baran ama xirfad aadan baran, weligaa yaalla xamaali ayaad noqonaysaa. Waxa waaye wax horumar ma sameynaysa. Adduunkan dadka horumarka gaaray waa dadka online ku shaqaysta oo xirfad barta. Adduunkan waa online, waa technology, waa casri. Wax walba waxay ku baxayaan si fudud. Haddii aad ka harto, runtii way adag tahay sida aad tareenka kusoo kortay. Khayr ayaan rajeynayaa. Tradekan ayaan rabay inaan la wadaago, waana ka baxaya. Hortiina ayaan uga baxaya, waa idin tusaya, hortiina ayaan uga baxaya. Okay, tradekan waxaan leeyahay close. Haddaba labaatan iyo dhowr, 820 dhowr uu ii marayay, uu ugu soo laabtay. So marka waan iska xiraya, halkaas ayaa ku xirayaa. Haddaba already waaba soo laabtayba, 816, 817, 818. Okay, pullback yaroo soo sameynaya. Intuusa pullback ugu soo noqon waa inaan ka baxaa aniga marka. Okay, 819, 820-ka waan xiraya aniga, close ayaan leeyahay. Maasha Allah, wuu ku laabtay, close ayaan ku dhufanaya. Okay, 820 ayaan ka qaatay, alxamdulilah. Lacagtii meeqay noqotay waa aragta. Automatically meeshan $100 ay ahayd, wuxuu isku bedeshay $900. $900 ayaa waxaan ku sameeyey $100 kaliya. Maasha Allah.